Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan annana aan idiin soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona Ethiopia oo sheegatay inay dishay hogaamiyeyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinkaasi. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono xilli hogaamiyaasha la dilay oo Ethiopia sheegtay mid ka mid ah oo uu soo hadlay. Warar, warbixin iyo dhacdo ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo guulo dhinacyadu ay kala sheeganayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu ka hadlay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muxuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka yiri arrimahaasi? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Ethiopia waxay ku dhawaaqday inay dileen hogaamiyeyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ethiopia ayaa sheegatay inay dileen mid ka mid ahi horjoogayaasha aadka loo baadigoobayay ee Al-Shabaab kadib howlgallo la xiriira duqeyn dhanka cirka ah. Fuaad Maxamed Khalaf oo loo yaqaan Fuaad Shangole waxa uu ahaa madaxa dacaayadda ee Al-Shabaab, sida uu sheegay generaalka Ethiopia ee la hadlay warbaahinta dalkaasi Ethiopia. Horey Mareykanku wuxuu madaxiisa u duldhigay $5 milyan qofkii keena ciddii keenta xog horseeda in lasoo qabto lacagtaasi lagu abaalmarinayo, sida Mareykanku kol hore uu baahiyey. Jenaraal Tesfaye Ayalew ayaa sheegay in lala dilay saddex horjooge oo uu ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadaha Al-Shabaab iyo saddex kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Ethiopian News Agency. Jenaraal Tesfaye ayaa sidoo kale sheegaya inay burburiyeen kaydkii hubka ay kooxdu u diyaarisay inay ku weerarto Ethiopia. Saddexda hogaamiye ee la dilay ayuu generaalku ku sheegay magacyadoodu inay kala yihiin Fuaad Maxamed Khaliif Shangole oo uu qaabilsanaa abaabulka iyo barobagandada kooxda Al-Shabaab, Cabdulcasiis Abu Muusa oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab, Cubeyda Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka Ethiopia iyo gobolka Bakool. Waa sida lagu baahiyey Ethiopian News Agency. Ma jiro wax wara uu ka soo baxay markaasi dhinaca Al-Shabaab. Arrintan ayaana ku soo aadeysa iyada oo weli socdaan dadaalada ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dhaca xadka Ethiopia. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaana waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ay dalkaasi Ethiopia ay ku leeyihiin deegaanka lagu markaasi la yiraahdo Caato ee dhaca gobolka Bakool. Wararku waxay intaa markaasi tibaaxayaan inay weeraradaasi ku bilaabmeen madaafiic iyo qaraxyo lala beegsaday halkaasi. Ha yeeshee warar lagu markaasi helayo dhanka ciidamada Soomaalida oo iyaguna ka qayb galay dagaalkaasi ayaa sheegaya in khasaare weyn la gaarsiiyey dhinaca kasoo horjeeday. Waxa uu markaasi ururka Al-Shabaab iyaguna dhankooda ay sheegteen inay dileen ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidanka Liyu Booliiska, walow aan ila madax bannaan oo lagu kalsoonaan karay labada dhinacba sheegashooyinkoodii aan lahaynin. Balse Al-Shabaab sawiro ay baahiyeen waxay muujinayaan deegaano markaasi ama fariisimo ay ka qaateen ama ka qabsadeen ururkaasi amaba ciidankaasi Liyu Booliiska oo ay ururkaasi barahooda bulshada ku baahiyeen. Waa markii saddexaad oo bil gudaheeda ah ay deegaanada xadka Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhacaan dagaalo ka dhashay weeraro ay qaadeen Al-Shabaab. Isbuucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxdan iyo ciidanka Liyu Booliisku ku dagaalameen deegaanka Feedhfeedh ee gobolka Hiiraan oo u dhow gobolka Shabeellaha, markaasi gobolka Shabeelle ee dhinaca Ethiopia ama deegaanka Soomaalida Ethiopia. Markii dambe waxaa dagaalka ka qayb noqday militariga Ethiopia, labada dhinacna waxay sheegteen inuu mid waliba khasaare gaarsiiyey midka kale. Horaantii bishii Luulyo ayay ahayd markii ay isku dhaceen Al-Shabaab oo ujeedadoodu ay ahayd inay u tallaabsato dhanka Ethiopia iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab ma waxay Ethiopia ku haysataa haddaba halis aan dhammaad lahayn? Colaad sanado badan jirtay ayaa ka dhexaysa kooxdan hubeysan ee saldhigeedu uu yahay Soomaaliya iyo dowlad deegaanka waa dowladdaasi Ethiopia. Ethiopia waxay go'aansatay inay militarigeedu u dirto gudaha Soomaaliya sanadka 2006dii, xilligaasi oo sababtu ahayd si looga hortago kooxaha Islaamiyiinta ah oo ay xukuumadda Addis Ababa u aragtay inay khatar ku yihiin amnigeeda. Xilligaasi waxaa gudaha Soomaaliya ku dagaalamay ciidamada Ethiopia oo caawinaya dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo midoogii maxaakiimta Islaamiga ah.
Go'aankaasi ayaa horseeday in mucaaridka Itoobiya ay si weyn u dhaliilaan dowladda. Soomaali badan ayaana waxay markaasi ka hortimid tallaabada Itoobiya ay u arkayeen duulaan. Sida aawadeed, howlgalladaasi militari oo socday muddo 2 sano ah waxa uu soo afjarmay maxkamadii Islaamiga oo xilligaasi sii xoogeysanayay. Waqtigaasi dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay gaadhay ujeedadeeda, hase yeeshee waxaa tallaadadii ama markaasi tallaabadii ay qaaday ku sii xoogeystay Al-Shabaab oo sii jiray burburkii midowda maxaakiimta kadib. Kabadbadis ma noqonayso in la dhaho Itoobiya waxay Al-Shabaab ka hor istaagtay inay galaan dalkeeda, iyadoo adeegsanaysa istaraatiijiyado badan marka laga reebo inay qeyb ka ahayd ciidamada AMISOM. Haddaba, maadaama ay wadamada reer galbeedku ku mashquulsan yihiin arrimo kale oo iyaga u gaar ah, Al-Shabaab oo hadda weerar ku haysa xuduudda Itoobiya ma waxay yeelatay halis sidii hore ka badan? Falanqeeyo lagu magacaabo Faysal Roble oo dhanka siyaasadaha arrimaha Geeska Afrika falanqeeya ayaa yidhi: Al-Shabaab dhankoodu uma aha weerar yar oo iyagu markaasi gudaha Itoobiya ayay u galaan 80 kilomitir ayna la wareegaan maamulka dhulka buuraleyda ah iyo gobollada Oromiya, ayuu yidhi falanqeeyahaasi. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: hoggaanka gobolku waxay sheegi karaan inay riixeen Al-Shabaab, balse ma sheegi karaan inay burburiyeen iyagoo dhan. Itoobiya waxay ahaan jirtay mid weerarta Al-Shabaab, hadda waxay noqotay dhinaca markaasi isdifaaca, ayuu yidhi falanqeeyahaasi. Haddaba mid ka mid ahi xubnihii Itoobiya ay baahisay in ay ku dishay weerar ayaa hadlay, waxaana lagu magacaabaa Abu Muscab. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Caata ee gobolkaasi Bakool oo dhex marayay dagaalyahanada kooxdaasi iyo ciidamada Liyu Booliiska ee gobolkaasi Soomaalida Itoobiya. Hagaag. Abu Muscab ayaa sheegay inay dagaalka xuduudda ku dileen 150 askari oo ka mid ah Liyu Booliiska. Khasaaraha dhimashadu wuxuu gaarayaa 150 askari oo ka tirsan Liyu Booliiska. Meydadku waa 103 ka mid ah ayaan markaasi isbarkan deegaanka Caata, ayuu yidhi Abu Muscab. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dagaalku ku qabteen maxaabiis ayna gacanta ku dhigeen saanado hub. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirada meydad ay sheegeen inay yihiin Liyu Booliiska, inkastoo aan la xaqiijin karaynin saxaanshiyaha sawirada iyo cidda ay markaasi meydka lasoo bandhigay. Maamulka gobolka Soomaalida ayaana weli ka hadlin dagaalka, balse jenaraal u hadlay ciidamada federaalka Itoobiya oo lagu magacaabo Tesfaye Ayelo ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerarkaasi Shabaab ay soo qaadeen, isagoo guulo markaasi sheegay. Inkastoo xubnihii afhayeenkaasi uu sheegay oo uu ku jiray sargaalkan hadlay ee dib ka soo hadlay. Weli xaalka deegaankaasi ma sahlan ayaa laleeyahay oo dhaqdhaqaaqi ayaa weli taagan. Waxaanu eegi doonaa markan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, muxuu ka yiri amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay markaasi isagoo ka hadlaya masjidka Shuhadaa ee ku dhex yaalla xarunta madaxtooyada salaadii Jimcaha kadib ayuu ka hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne ayaa si gaara carabka uga markaasi goday dhibaatooyinka adag ee xilligan wajahayaan shacabka caasimadda, gaar ahaan dhaca baahsan ee magaalada ka socda, kaasi oo u dheer tahay dilka. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dadka shacabka ah, wuxuuna uga baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed. Dadka degan magaalada Muqdisho waxaanu leenahay walaalayaal, ciidamada amniga halala shaqeeyo. Waxaan leeyahay dib markaasi isugu noqdaan, ayuu yiri madaxweynuhu, isagoo baaqa u dirayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Waxaa kaloo intaasi kusii daray inay ka go'an tahay in la xaqiijiyo amniga si looga hortago falalka amni darrada ee xilligan ka dhacaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Dowladdu waxaa markaasi ka go'an in amniga la sugo, waa saxeynaa, waana la ciqaabayaa askariga markaasi qaldan, waa la toosinayaa, waana la daba socdaa, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynuhu ayaa soo hadal qaaday dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jilib Marka, kaas oo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu ayaa tilmaamay in howlgalkaasi khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen kontarool ku yaala halkaasi, balse ma shaaceen khasaaraha rasmiga ah. Jilib Marka saaka howlgallo waaweyn ayaa ka dhacay, nimankii nabaddiidka ahaa ayaa lagu laayay, waddada ayay taagnaayeen oo dadku ku dhibaat markaasi ku dhibayeen. Askari ayaa markaasi khatartaasi u qaatay